Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa Salaasa, waana 2da bisha 9aad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo aadahan oo kale idinka timaada istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mawduuceena maanta, daawadaya, waxaan ku soo qaadanaynaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahanba aynu ogeyn in shaqadoodii ay maroorsadeen guddi la shaqeeya Garaad Wiilwaalka Jigjiga jooga, ay taladoodii iyo arrimahoodii amniga iyo shaqadii ay golaha guurtidu lahayd maroorsaday. Haddaba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fadhi isugu yimi ayaa ka hadlay arrimaha nabadaynta ee Somaliland ee uu golaha guurtidu mas-uuliyadda koowaad uu leeyahay ama guddiyada uu u igmado inay shaqadan qabtaan, tan oo beryahanba talamaroorsi fara badan ay xukuumaddan talada haysaa ku haysay, islamarkaana shaqadii golaha guurtida ay u diratay guddi ay ugu yeedhay nabadaynta, kuwaasoo Jigjiga iyo Hargeysa u kala dabqaada, isla markaana taladii qaranka iyo arrimihii u yaallay Somaliland gacanta u geliyey nin la yidhaahdo Garaad Wiilwaal oo ku sugan magaalada Jigjiga, kaasoo isaguna ay wada shaqayn leeyihiin kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood oo iyaguna aan marnaba damqasho iyo arxan u lahayn arrimaha Somaliland, islamarkaana ah kuwii markii horeba arrintan kiciyey gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland in xasilooni darro laga bilaabo Sool bari Somaliland oo ilaa iminka xasilooni darradii ay ka jirto. Haddaba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahan maanta ka hadlaya ayaa soo hadal qaaday in arrinta nabadaynta gobollada bari ay tahay arrin golaha guurtida u taalla, balse ay fahmi la'yihiin faragelinta ay xukuumaddu ku hayso iyo sida ay u shaqaynayso, taasoo sida muuqata ay dood badan ka yeesheen arrintan, islamarkaana ay aad iyo aad u qaadaa dhigeen mas-uuliyadda ay leeyihiin ee ay qaranka u hayaanna ay maanta iftiimiyeen oo arrimaha ku soo qaadeen, iyagoo si xooga u gudagalay doodda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xubnaha qaar golaha guurtida u arkeen inay siyaabo badan oo khaladaada u socoto, halka xubno ka mida golaha guurtida iyaguna sidoo kale ay maanta ammaaneen arrimaha gobolka Togdheer loogu ballaadhiyey xagga arrimaha maamul daadejinta. Balse marka hore waxaan idin tusayaa doodda halka ay salka ku haysay oo ahayd faragelinta ay xukuumaddu ku hayso arrinta nabadaynta.
Howlaha ay ugu jirto nabadaynta gobollada Sool iyo Sanaag waa arrin muhiima weeyaan, waana shaqadeennii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu helno horta marka horto qorshaha xukuumadda si aynu u eegno sidaynu halkaynu ka gelayno iyo sidaynu uga gelayno.
Arrin yaroo had iyo jooraale halka aynu ku soo noqnoqota oo halkii markii hore aynu kaga hadalnay arrimaha taagan, haddana halkanna ku jirta oo ka gacansiinta ah arrimaha nabadgelyada gobollada ah. Runtii si mugla looga hadlay, hadday noqoto markii taaganta, hadday noqoto xaggii nabadgelyada, hadday noqoto kanoo ku jirto, intaba inay soo hoosgelaysa laga yaabaa. Laakiin waxaad yar moodaa arrintaas inuu gaabis ku jiro. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa in la derdergeliyo.
Waa tahay, daawadayaal, sida aad arkayseen xubnahan maanta hadalka u baxay badankoodu waxa ay ka hadleen arrimaha nabadaynta gobollada bari oo ay u arkaan inay tahay shaqadii golaha guurtida, balse mar walba ay xukuumaddu dhinac ka dirayso dad aan arrintan iyagu dastuuriyan iyo sharciyan midna u lahayn, waxna ka tari karin arrimaha nabadaynta gobollada bari, iyadoo aynu ogeyn xaaladdu tan iyo intii ay xukuumaddan talada haysaa ay samaysay guddiyada ay ugu yeedheen amniga, guddigaasina uu yahay mid si toosa aad mooddo inuu ugu dabacsan yahay kooxo aan Somaliland nabadaynteeda iyo horu socodkeeda iyo jiritaankeeda midna aan wax arxana u haynin, oo ay ka mid yihiin Garaad Wiilwaalka Jigjiga fadhiya ee ay marra xaggan Hargeysa u soo wadaan, marna iyagu ay Jigjiga ugu tegayaan, taasoo aynu ognahay dagaalka magaalada Laascaanood ka bilaabmay dabayaaqadii 2022 Inuu ahaa mid laga soo abaabulay shirkii ka dhacay Jigjiga iyo Nairobi. Haddaba xukuumadda arkaysay halka ay sartu ka quruntay ee isla kuwii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka u soo abaabulay haddana nabad u diratay, waxaa muuqata inaanay Somaliland iyo gobollada bari midna nabad ka rabin ee ay tahay sida ay u daawanayaan in xukuumado kale iyo dawlado kale iyo maamullo kale laga dhiso indhahoodoo shan ah oo daawanayo aan waxba ka odhan. Golaha guurtida runtii sida uu sheegay mid ka mid ah odayaashii hadlayey oo uu yidhi arrimahan inaynu dardargelinno oo aynu weliba ka gaabinnay ayaa meesha taalla. Waxa weeyaan iyaguna shaqadii ay lahaayeen waxaad mooddaa inay ku eegayeen kuwa aan Somaliland u arxamaynin, kuwa aan loo igmanin, kuwa aan kalsoonida shacabka haysanin, laakiin uu Madaxweyne Ciro dirtay, kuwaasoo aan mandate-ka bulshada reer Somaliland ay amni iyo nabad iyo xog ugu samayn karaan negotiation midna aan haysanin, dastuurina aan ahayn. Halka laga dulbooday hay-addii dastuuriga ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadeedii laga dhinac abuurtay kooxo aan marnaba sida muuqato daacad ka ahayn in gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland nabad laga dhaliyo. Waxaanay u muuqataa taasi oo markhaati ka ah sida ay iyaga oo innagana shacabka reer Somalilandna nabad iyo ku maaweelinaya gogol dawlado kale iyo maamullo kalena laga dhisayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana xaqiiqa in ay shacabka indhahoodana ku jeedinayaan gogol baanu dhignay, kuwaana ay jaanis ay howlahooda ku dhammaystaan ay siinayaan. Golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u dhaarsan yahay, waa dastuuri. Shaqadooduna waxa weeyaan in ay xukuumadda iyagiyo golaha wakiiladuba xukuumaddu khaladaadka ay Jamhuuriyadda shacabka reer Somaliland iyo qarannimada ku haysana ay ka qabtaan, ummaddan wixii ay ugu dhaarteen ay cashuurtooda mushaharka ugu qaadanayaanna ay ugu shaqeeyaan. Maanta haddii ay soo baraarugeen shacabka reer Somaliland, waa uga mahadnaqayaa inay isla xisaabtan keenaan guddiyada been abuurka ah ee bulshada reer Somaliland lagu marin habaabinayo ee looga dhigayo guddiyo amni ee iyaguna u oggolaaday qoladii cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ku haysay inay shaqadooda wataanna ay meesha ka saaraan. Shacabku uma diran kalsooni, ma siinin kalsooni, shaqo uma diranin, amnigooda waxba kama tari karaan, dastuuri ma aha kuwa sheeganaya guddiga amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqadii aanu golaha guurtida u dirannay ka dhinac shaqaynaya, kuwaasoo qarankan iyo dadka reer Somalilandba hoosaaso ku ah wakhtiga intaa leeg in ay u helaan in xukuumado iyo maamullo laga dhex dhiso Jamhuuriyadda Somalilandna ay yihiin kuwa iyagu bixiyey. Wakhtiga intaa leeg, jaaniska intaa leeg waxaa bixiyey guddigaa lagu sheegay amniga ee uu Madaxweyne Ciro ka dhinac magacaabay shaqadii golaha guurtida. Shacabku inay toosaan oo indhahooda wax arkaan ayaa loo baahan yahay. Shacabku inay baraarugaan hagardaamada qaranka lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Shacabku inay arkaan maanta in wasiirro ka mida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halka ay cadowga shuyuukhda sheeganaya ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka ku ah ay ka difaaci lahaayeen inay isla shacabkoodii caayayaan oo leeyihiin waxaa laga hadlaya garan maysaan. Aad iyo aad baynu runtii u lunsannahay. Aad iyo aad baa hoggaankeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu gacan galay in badan oo aan waxan iyo shaqadan ay hayaan aan garanayn. Waxay arkayseen badhasaabkii dhammaa ee afka xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaayey ee gobolka Maroodi Jeex, hadallada qallafsan ee runtii aan ahayn hadal mas-uuliyadeed ee uu xataa Oromada kula hadlayay, innagoo og inay tahay arrinta dadka Oromada ee sharci darrada Somaliland ku jooga inay tahay arrin dawliya oo xukuumiya oo hayadaha ku shaqa lihi habkii ay u xallili lahaayeen loo baahan yahay. Hadalka qallafsan ee aflagaadada qowmiyaddaa ahina meesha kuma jirin, waxayna muujinaysaa aqoon darrada dadka mas-uuliyiinta la inooga dhigay haysata. Halka wasiirka diinta iyo awqaaftuna uu halkaa isla soo taagay, idinkaan garanaynin shacabo waxa laga hadlayo, halka uu kuwa dagaalka inagula jira ee qirtay in ay 18 milyan oo dollar Nairobi ka soo ururiyeen si Somaliland loogu burburiyo, halka uuna erey ku odhanin oo ay muuqato inay isku koox yihiin kuna wada socdeen burburka Somaliland, Ayuu shacabkii reer Somaliland ku sheegay kuwo aan waxa laga hadlayo garanayn. Waxaa muuqata in layna hagardaameynayo, waxaa muuqata in qarannimadeenna duulaan lagu yahay, waxaa muuqata in laynoo hoosaasinayo cadow Jamhuuriyadda Somaliland oo inaga dhex shaqaysanaya, weliba ay xukuumaddeenna ka mid yihiin kuwa la shaqaynaya. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, indhihiinnu meel dheer waxaa ka eegaan. Maanta runtii waxaynu u gacan galnay xukuumad waswaas iyo runtii walaac inagaga muujisay waxaynu 34-ka sannadood ku soo tabcaynay. Waxaase inoo ballana in aynu qaranka gaadh ka hayno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaaday stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.